Macadka farsamada gacanta ee Boosaaso ayaa tababar usoo gabagabeeyey arday baranaysay xirfado kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed.
Waxbarashadu qahal weeye, bulshay qadari. Waxbarashadu qahal weeye, bulshay qadari.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu sagootinaya arday dhammaystay qeybaha kala duwan ee farsamooyinka gacanta, waxayna tir ahaan gaarayeen 220 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Ardaydan ayaa ka faa'idaystay mashruuca YEP oo ay maalgelinayeen hay-adaha UNICEF iyo WFP, islamarkaana ay si wadajira u fulinayeen hay-adda NRC iyo macadka farsamada gacanta. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka macadka, macalimiin, mas-uuliyiin ka socda hay-adda NRC, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Puntland, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha macadka farsamada gacanta, Maxamed Jaamac, oo munaasabadda ka hadlay, waxa uu ka sheekeeyey wakhtigii la asaasay macadka iyo tirada ardayda ay ka qalin jabinaysa macadka.
Macadka waxaa la aasaasay 1995-tii. Waxaa aasaasay Islamic Bank oo dhisay. Ilaa 95-tii waxaa ka soo baxaysay arday kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar, xirfado kala duwanna bartay. Falilah alxamdu, maantay 80% oo ay ku shaqaystaan. Muhiimadda loo aasaasayna waxay ahayd inay dadku bartaan inay gacantooda wax kula soo baxaan. Waxaa farxad weyn ah, xilliyadii horeeto dadku ma aysan jeclayn farsamada gacanta, mana aysan aaminsanayn, laakiin xilliyadii dambeeto hadda aad baa loo fahmay, waayo waxaa la arkay arday badan oo heer ka gaartay waxbarashada farsamada gacanta. Runtii qofka bini aadanka ahina waxa uu ku shaqaysto oo uu barto, marka laga soo tago diiniga, waxa ugu wanaagsan waa wuxuu gacantiisa kula soo baxo. Haddaad tiraahdo gacantayda waxbaan kula soo baxaya oo aan bartay, waxaa hubaalah inay wax badan ka anficayso.
Asli oo ka socotay hay-adda NRC ayaa ka warantay mashruuca YEP, hay-adaha iska kaashanaya iyo sida ardaydan loo soo xulay.
Barnaamijkan waxaa weeye NRC oo ah hay'ad international ah baa fulinaysay iyo macadka Boosaaso Vocational Skill Training Center. Waxaa deeqbixiyaal ka ahaa barnaamijkan hay'adda UNICEF iyo WFP. Centerka iyo NRC na waxay ka ahaayeen dadki iyaguna fulinayey mashruuca. Mahada ka gaadhee. Dadka halkan fadhiya waxaa laga soo kala xulay 70% qaxootiyada ku yaala Boosaaso, 30%-na waxaa laga soo xulay dadka degaanka ee reer Boosaaso ah baa laga soo xulay. Sidaas baa percentageku ugu qeybsan yahay dadkan, waana dee dad loogu talagalay barnaamijka inay ka faa'iidaystaan xirfadaha ah. Baahiyo jira iyo duruufo jira awgood baana lagu soo xulay, sidaasayna meesha ku yimaadeen. Isla barnaamijkani wuxuu ka koobnaa saddex qaybood ama saddex pillar ama saddex tiir. Tiirka koowaad wuxuu ahaa akhris qoris, qofku inuu waxna akhriyo waxna qoro in la baro. Tiirka labaadna wuxuu ahaa qofku qaabku u noolaan lahaa bulshada uu ku dhex nool yahay in la baro, life skill.
Inta badan mas-uuliintii ka qaybgalay kulanka ayaa dhammaantood ardayda waxay kula dardaarmeen in xirfadda ay barteen ay bulshadooda ugu adeegaan.
Centerkan lafdhabar buu u yahay gobolka Bari iyo khaasatan degmada Boosaaso dadka ku nool. Wuxuu soo saaraa xirfadlayaal muhiim u ah nolosha bulshada. Tusaale ahaan carpentryga ka mid ah, auto mechanicga ka mid ah, cilaanka ka mid ah, tailorka ka mid ah iyo wixii la mid ah. Waan ku faraxsannahay intan oo dhalinyaro ah maanta inay leeyihiin xirfad ay ku shaqaysan karaan.
Hay'adda NRC wax badan baan horta, howlo badan bay u haysaa shacabka, hawl badan bay shacabka u haysaa oo xagga waxbarashada ah. Waxa weeye horta waa ku bogaadinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo hay'adda NRC oo na siisay fursado waxbarasho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay jawi deggan, waxaana halkaasi marxabayn iyo salaan ay ardaydu la dhex qaadeen macallimiintooda muddada wax soo baraysay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.